Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo loo soo jeediyey eedan culus, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo degay hoteel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleeda dalka, ciidamo fara badan oo la wareegay iridda hoteelka Maayida ee magaalada Muqdisho, musharaxiinta mucaaridka oo ballanqaad u sameeyey dibadbaxyaasha Jimcaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa oo maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Februari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ugu digtay inay maalinta Jimcaha ka agdhowaadaan Daljirka Daahsoon, oo ah halka la filayo inuu ka dhaco dibadbax ay qorsheynayeen musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu jiri: marka la eego halista dembiyada rabshadaha wata iyo kacdoonka shacabka, muwaadiniinta Maraykanka waa inay ka dheeraadaan dibadbaxyadan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dibadbaxa la xiriira. Safaaradda ayaa muwaadiniinteeda u jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobtaas, la socdaan wararka warbaahinta gudaha, ka dheeraadaan meelaha dadka badan oo aysan ismuujin, ayna gacanta ku haystaan baasboorarooda si ay u tusi karaan haddii loo baahdo. Degniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyada oo cabsi xoogan ay ka jirto in banaanbaxa mucaaridka uu isku rogo rabshado, xilli dowladda Soomaaliya ay isku dayso in ay ka hortagto kana hortaagto shacabka in ay muujiyaan aragtidooda. Dowladda ayaa qoraal ay shalay soo saartay ka mamnuucday isu imaatanka dadweynaha, iyada oo qiil ka dhigaysa joojinta faafitaanka cudurka COVID-19, balse la rumaysan yahay in ujeedka guud uu yahay inay baajiso mudaharaadka. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa wacad ku maray in dibadbaxa uu dhici doono sida loo qorsheeyey, waxayna ku gacan seereen amarka dowladda. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xalay degay hotelka Naasa Hablood 2 oo ku agdhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne oo ka mid ahaa midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in hoteelka Naasa Hablood 2 oo u dhow Taallada Daljirka Daahsoon ay ka bilaabi doonaan abaabulka dibadbaxa la qorsheynayo in la qabto maalinta Jimcaha ee soo socota. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in ammaanka hoteelka iyo agagaarkiisa ay la wareegeen ciidamo ay wataan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi, waxaana isla goobtaas ku dhow bar kontarool oo lagu ilaaliyo madaxtooyada. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ah dowladda, waxaana ay shaaciyeen inuu dhacayo dibadbaxa, iyaga oo sidoo kale lagu baaqay ciidanka ammaanka in aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana weli ismarinwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo si ambaqaadida talooyin iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ka shiray Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii 16-kii bishan Febraayo, waxa uu soo saaray go'aanadan. Kow, madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir. Labo, shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saddex, shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka ilaa 19-ka bishan Febraayo. Afar, shirkan wadatashiga ah waxaa saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadanayd dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal, heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafugurayay caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, dhabbaha uu xaaray qabsoomida doorasho oo ka tarjumaysa hor u socodka dimuqraadiyadeed ee dalka. Kornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka ayaa ku eedeeyey Jubbaland in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u gacangelisay dowladda Kenya. Rufle oo waraysi gaarsiiyey idaacadda maxalliga ee Shabeelle ayaa shaaciyey in ciidanka Jubbaland ay ku wareejiyeen ciidamada Kenya wiil iyo abtigiisa oo cadaalad waayey, kadib markii ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay horey u dileen wiil la dhashay.
Labadaas muwaadin ayuu sheegay in diyaarad looga qaaday Jubbooyinka islamarkaana la geeyey dalka Kenya, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya oo si wadajir ah uga howlgala koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, ayaa lagu eedeeyey tacadiyo kala duwan oo horey dad shacab ah looga geystay qaybo ka mid ah gobolladaasi. Xaaska hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay lagu arkay meel fagaara ah muddo sanad kadib, sida lagu soo xigtay warbaahinta dowladda dalkaasi. Ri Solju iyada oo iyo seegayda Kim Jong Un ayaa Talaadadii ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey geerida ninka dhalay Kim Jong Un, islamarkaana ahaa hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il. Ri Solju ayaa inta badan munaasabadaha waaweyn ee ka dhaca dalkaas kala qaybgeli jirtay Kim Jong Un, balse goob fagaaro ah laguma arag tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii lasoo dhaafay. Maqnaanshaheeda ayaa hadalhayn ka dhex dhaliyey dalkaas, gaar ahaan iyada oo su'aalo la geliyey xaaladeeda caafimaad ama in sababta loo waayey ay tahay inay xaamilo ahayd. Hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa shalay aqalka Koongareeska ee dalkaasi u sheegtay in Master Rai ay iska ilaalinaysay in lagu arko fagaarayaasha kadib walaaca ka dhashay cudurka COVID-19, islamarkaana ay waqti la qaadanaysay carruurteeda. Kuuriyada Waqooyi oo weli ma aysan diiwaangelin wax kiis ah oo ku saabsan cudurka COVID-19, arrintaas oo ay shaki geliyeen khubarada caafimaadka. Sida lagu soo xigtay wargeyska dowladda, lamaanaha ayaa shalay gaaray goobtii ay ka socotay munaasabadda, iyagoona si weyn loo soo dhaweeyey. Sawirada la baahiyey ayaa muujinaya Kim Jong Un iyo xaaskiisa oo wada qoslaya, iyagoo uusan afka u xirnayn. Ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen duufaano wata baraf, roob iyo dabaylo aad u qabow oo Sabtidii ilaa Arbacadii shalay ka socday qaar ka mid ah gobollada koonfureed ee dalka Maraykanka. Qabowgan oo lagu sheegay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee soo mara Maraykanka ayaa aad u saameeyey gobollada Texas, Louisiana, Tennessee, Kentucky iyo North Carolina. Talaadadii, meydadka saddex qof ayaa lagu helay xeebaha gobolka North Carolina, halka magaalada Houston ay ku dhinteen qoys ka kooban afar qof kadib markii ay ku gubteen dab ay diirimaad ka raadinayeen. Gobolka Texas, ugu yaraan 4 milyan oo guri iyo xafiisyo ayaa koronto la'aan ah. Hay-adda qaran ee saadaasha hawada Maraykanka ayaa ka digtay in ilaa 174 milyan oo qof ay saameyn doonaan duufaanta ka dhacaysa Maraykanka xilligan qaboobaha ee jiilaalka. Wararka ka imaanaya magaalada Kagara oo ku taala waqooyiga dhexe ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen dugsi sare oo wiilasha u gaar ah, ayna afduubteen arday aan weli la ogaanin tiradooda iyo shaqaale kale oo halkaas ka howlgalayay. Sarkaal maxalli ah oo ku sugan iskuulkaas ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in dableydu ay xaruntaas waxbarasho weerareen aroornimadii hore ee Arbacadii. Waxa uu intaasi ku daray in ay qafaasheen tiro arday ah oo aan la cayimin, afar shaqaale iyo qoysaskooda. Qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta ka baxsaday intii uu weerarka socday. Mas'uuliyiinta ayaa hadda ku mashquulsan tirinta ardayda iskuulkaas si ay u xaqiijiyaan tirada la afduubtay, sida uu sarkaalka u sheegay warbaahinta. Weli ma cadda cidda weerarkaas fulisay, laakiin afduubka loo sameeyo madax furashada darteed ayaa caan ka ah dalka Nigeria. Gobolka Niger oo iskuulkan uu ku yaallo ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee afduubyada ay ka dhacaan. Bishii Disembar, in ka badan 300 oo arday wiilal ah ayaa lagu afduubtay magaalada Kankara ee gobolka Katsina. Markii dambe waa la sii daayey kadib wadaxaajood lala yeeshay kooxda qafaalatay ardaydaasi. Intaas ayaan ku saafmeeraynaa wararka maanta telefishinka SB TV. Intaan warkan warlandan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.